Wuxuu leeyahay Iiraan waxayna weydiisu dhahay inaan magdhow bixino. They ask us to pay damage. Waxayna weydiiyeen inaan damage bixino. We ask them to pay damage as well. Annagana inay khasaaraha ina gaarsiiyeen bixiyaan 5 bilood inay weydiiyeen kulaha, annagana 50 sanaan ka rabnaa. Shan iyo shan, shantooda hal ebrel lagu daraa kulaha, 50 sano. Xitaa waxaan kusoo dalacaynaa kulaha dadkii mudaaharaadayay ay dileen, 52,000 oo mudaaharaadyaada Teheraan lagu dilay kulaha. Iiraan dadkeedii oo mudaaharaad ka dhimataa lacag uga qaadaynaa. Macnaha Trump wuxuu iska sheegaa wixii kusoo dhaco. Maraykanka se u socdeen Donald Trump ay madaxweyne ka dhigeen. Wuxuu ku leeyahay xitaa dadkii Iiraan ee mudaaharaadayay, they need to pay their persons, their persons. Macnaha mararka qaar waxaa is leedahay kuwii Alcibri English ka bartaa way ka qadarsanba Donald Trump. Their persons uu ku dhahaa. Waaga Alcibri barine persons jamac ma noqdo, persons ku deynaysaa la dhihi jiray persons. Marka Trump wuxuu ku leeyahay their children, their families, they need to pay. Ilmahoodii, qoysaskoodii la dilay, they need to pay, inay lacag siiyaan waay. Iiraan iyada waxay weydiisanaysaa damagekii la gaarsiiyey, khasaarihii la gaarsiiyey weerarka intuu socday. Macnaha hadda sheekada wayba kasoo gudubtay Hormuus iyo nuclear iyo khasaaraha aan kala qaybsanay maraysaa. Yurub iyo Maraykan iyo inshuransyada marka labada gaari labadaba labada jid oo qaldan markay kasoo baxaan ama si isku mid markay isku dhacaan, compensation waxay u qaataan 50-50. Hadda 50-50 u kala qaataan bay maraysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Weli waxaynu ku jirnaa sheekada Donald Trump oo maanta ah mid ka mid a wararka ugu xiisaha badan ee warbaahinta haysto. Trump isagoo shir jaraa'id haya mar kale, ma ahan markii u horreysay, ayuu wuxuu seexday warbaahinta horteeda. Macnaha ninkan waxaa la yidhi horey hurdadiisu ma saxsano, jadwalkiisa ma saxsano, caafimaadkiisa ma saxsano. Sheekadii sheeke ka darna hadda socoto. Macnaha waxaa loo fadhiyaa idaacadiyaa hor fadhiya, waxaa laga sheekeynayaa caafimaadka autismka, macnaha ilmaha baahiyaha gaarka qabo ama ilmaha maaragtay u baahan si gaara in waqti loo geliyo waxbarashadooda waxooda. Trump dadka reer Maraykan waxyaabaha aadka ay uga u fiiriyaan waxaa ka mid a caafimaadka, waxbarashada, amniga, security, waxyaabahaasay fiiriyaan. Macnaa in laga sheekeynayay caafimaadka iyo waxbarashadii carruurta Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka inuu hurdaa dee tallaal baa laga sheekeynaya, caafimaad baa laga sheekeynaya, madaxweynihii Maraykan uu hurdaya. Bal ka war madaxweynaha dhan baa duuba iska hurda. Waxaa hadlaa qabiir dhinaca caafimaadka ama qaar ka mid ah xogeyaashiisii. Trump waaba seexdaba, waaba gishtayba, half way uu sii maraaba. Wuxuu u malayaaba sariirta Aqalka Cad qolka jiifka inuu dhex fadhiyo. Waa kanaa, ila daawo Donald Trump oo iyadoo la hadla isna waa quurina hadalka qaybta asaga maba ku socotaba, maba joogaba. Hadhow intay wax maraayeen uu ka bilaaba, wuxuu leeyahay intay wax maraayeen. Ninkaa problem maba haysta, waaba isku hurdaa. Maraykankana qaatiya taagiin, waxay leeyihin lacagiyaa nagu qaaliyooba, canshuurtiyaa qaaliyooda, sicirkiyaa kac, inta macnaha shidaalkiyaa cirka maraa, ilmihii tallaalkii, waxbarashadii waxbaan jaraa buu ku leeyahay, xitaa hubki inuu sii dhammaanaa la sheegaya. Ninkan waa hurda. Waay mawduuca lagu jiro iyo hurdada Donald Trump aad isku diideysaa. Waxaa laga sheekeynaya autism, waxa la dhaho autismka, meesha uu ka imaaday, sida uu yahay, waxaas baa laga sheekeynaya. Ilan Trump iyo kooxdiis waxayba diidan yihiin autismka inuu wax jiraya, wayba kasoo horjeedaanba. Ama waxaan xanuun waay hala dhahay leeyihiin, ama hala dhaho waxaan waa wax tallaal iyo cirbadahan iyo balaayo kale ay keeneen, sababta hala sheego. Trump iyo kooxdiis waxan way kasoo horjeedaan. Autismka dooday ka fureen. Dee waa duruuf qoysas badan iyo dad badan oo Maraykan iyo adduunka o dhan ba uu la tacaala. Arrin mawduuc oo muhiim ah qoysaska Maraykanka iyo dadka u taliya muhiim u ah laga sheekeynaya. Waaba quurinaaba odaygii, ka war, waaba hurdaaba ninkii dhanba oo autismka laga sheekeynaaye, waaba hurdaaba. Annaga marka mararka qaar Soomaalida waa yaa mog kuweena safare iyaa lagu eedeynaa, waa safraa nin dadaa madaxweyne waxaa ka dhigtaa nin hurdaa, waaba hurdaaba. Kuweena safar waaba soo noqonaya mogtahay, ninkaa waaba hurdaa maanta dhan. Ya kuweena mar hadduu rabaa iska aado meel kale, mar inta mar wadamada, laakiin ugu yaraan waaba noo soo noqonaya. Nigeria hadda kahor madaxweynahoodii yaa la waayeba. Adduunyada mogtahay madaxdii qaaraa la la'yahay, qaaraa hurdooye. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob kale oo xiiso badan. Masar oo la ogaaday sababta ay ugu biiri karaynin isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Masar maxay ugu biiri karin? Xogtan waxaa qoray The Middle East Eye. Waxaa ciwaan looga dhigay "Why Egypt held back from joining Turkey, Saudi Arabia and Pakistan's defense pact". Macnaha isbahaysigan ee loo yaqaano Mecca Defense Agreement. Mecca Defense Agreement maxayse ugu biiri karin? Ma ahan keliya inay wadamadan shuruudo ku xidhaan, laakiin Masar laftirkeeda gadaal looga dhegeen. Waayo Masar keliya hadday kuwan ka madax banaanaato way soo geli kartaa la dhahaya, laakiin waxaa ku dhegan baa la dhahay Imaaraadka. Imaaraadkan Israa'iila ku dhegan meeshan. Marka afartan waxay rabaan in dhowaan ay ku dhawaaqaan baa la dhahay isbahaysi lamida kan Maka ka dhacay heshiiska la gaaray. Waa saddexda ayay yihiin, waa afarta, waa India oo Bakistan Tartan kula jirto Israa'iil oo Turki aad uga baqaysa ama walwal uga qabto, Imaaraadka oo Sacuudiya hardan dhinaca dunida Islaamka iyo dalalka gobolka ay iskula jiraan, Masar oo meelay gasha la macnaa intana way rabtaa, waxbaa uga muuqdo meeshan. Laakiin Sisi maadaama ciidankiisa Maraykan ay biilaan, Masar go'aan ma lahan. The Middle East Eye wuxuu leeyahay marka, despite sustained Turkish efforts, Turkiya wuxuu isku dayay bal Masar inuu fursad siiyo, uu soo jiido inay ku biirto, inay soo gasho, laakiin shuruudihii ay ka baxeen. So waxaa leeyahay Masar si aan toos ahayn ayay u diideysaa. Cairo declines to join as it sought to balance its security ties with Israel and the UAE. Macnaha xiriirka ay la leedahay Imaaraadka iyo Israa'iila waxay u diidayaan inay kusoo biirto groupkan. Marka meeshaa waxaa ka socota sheekaya firi, adduunyada waxay gashay marxalad dagaal. Khubarada dagaalka waxay leeyihiin dunida waxay ku socotaa wadadii ay haysay markii dagaalka labaad adduunka u bilaabanaya. Ka war haddaan ku dhaho maanta warbaahinta waxay qoraysaa Vietnam ayaa waxay samaysanaysaa hub halis ah, wadan gudihiis ku samaysanaysaa gantaale khatar ah si ay iskugu tashato, xilli dhinacaas China iyo dalalkan cabsi weyn dhinaca badda ay ka jirto. Adduunkao dhan waxaa ka dhismaya isbahaysiyaal, gantaallo cusub, dagaallo. Macnaha waxaa yaab leh Imaaraadka iyo Masar in ay noqdaan xujadii dunida Islaamka hor istaagi lahayd. Waa fursad xitaa dalalka reer galbeedka iyo khubarada militariga ay qirayaan maanta isbahaysiga Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga muddo dheer ayaa ugu dambeysay sidaa dalal muslimiin oo heshiis noocaan galo. Laakiin yaa loo adeegsan karaa? Waxaa loo adeegsanayaa oo isku dayay waxaan inay hor istaagaan ama ay maarata dhibaato gaarsiiyaan Imaaraadka iyo Masar. Israa'iilaana hoosta ka wadata, dhinaca kale India u joogta oo iyadana Bakistan ka walwalsan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaasna meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan waa sheeke xiisa badan. Soomaalidu waxay dhahaan ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Nin oday ah oo bilyaneera oo magaciisa la yidhaahdo Brian Johnson waa billionaire. Hadda million mania waa billion, lacagta intay ka badan. Guriga noocu rabuu dhistay, gaari noocu rabuu helay, diyaarad noocu rabuu qaatay, caruur waa dhalay, wax kastaa la isku siiyey. Bini aadamka markii la siiyo kibir uu ka qaadaa. Odaygan wuxuu dhahay, ninkan odayga ah, nin weyn aad u weyna maaha, waa 48 jir. Bal 48 sano haddii Ilaahay bilyaneer uu ka dhigay, dee hadduu muslim yahay oo wax fahma, weliba muslim kasta maale, alxamdulilah, intuu dhow gidi cad u dhici lahaa, waxna sadaqaysan lahaa, waxna falilahi alxamd. Laakiin oday ninkaa wuxuuba taagay aniga inaan dhinta marow, xooleygaa rabaa inaan isku badbaadiy. Haye, weligay waxaanba wuxuuba u ololeeyaa, waa baari kartaa, Byron Johnson baa lahaa. Ninkan wuxuu u ololeeyaa gabow, la dagaalan gabow, inaan la duqoobinuuba ka shaqaynayo, bini aadamka duqnimada inay ka gudbaan. Mashruuc wuxuu la imaaday waayeel wax la dhahab dhan in laga gudbo. Aniga waa ugu ficnaan la da'da maanta jira inaa jira maanta intaa jiro, wax kasta markaa soo kaco wax la igu darsamo, waxaas yaa kaa yeela. Tintaada isbedelaysa, goosahaaga xataa isbedela, wax kale iska dhaaf goosahaaga, mid gees ka durarso, mid ilig dilaacda, tintiyaa geeska dilaacaysa, madaxiyaa dilaaca, cijiya, wax kasta waa isbedela. Odayga wuxuu leeyahay waa la dagaalamaa. Haye, maxaa ku dhacay ninkan odayga ah? Wuxuu yidhi aniga si aan u dhiman horta hidisidaha dhiigga plasma, unugyada dhiigga, unugyada ee duqnimada iyo keenaba aan qaadanaa u dhahay. Wiil yar asaga dhaluu qayb ka qaatay, haligu duruu dhahay. Macnaha saas leen kusii joogaa inta sano wiilkayga yaraantiisii 48-kayga hadda ii bilaabaneen. Hay, 48 kale igu daro 100 sano waa ku tuurnaaba, iyo 10 koo kale igu daro 120 sano, haddana ayaan kadib mid kale aan isku duraa. Hay, scientistayaasha lacag rabaan mugta imtixaan wa dhab cirbadiyaa lagu dhuftay ninkaan, waxaa lagu dhuftay dhiiggiyaa lagu dhiiggii plasma wixiyaa lagu sameeyey. Adiga dadka caafimaadka aada u yaqaaneen. Odaygan hadda wuxuu leeyahay wuu oynaya hadda, hoog iyo halaagaa ku dhacay, ilintaa ka dhamaatay, suu oynay. Wuxuu leeyahay musiiba igu dhacday, calooshiisiyaa isdagaalaysa, way isguraysaa, mare mindhiciri wixii dhanaa baabaa, calooshii soconaysa, calooshii waxaa ka soo baxa haddana burooyin, buuro cab. 48 iska dhaafa, xitaa 60 sanadoo caafimaad ku gaari lahaa. Hadda odayga rafaad waay, walwal, xanuun, dhimashadii xitaa waa soo degdegtayba. Macnaha Ilaahay awoodiisa cidna ma faragishan karo. Waa warkii igu cajiibsanaa intaa noolaa cumrigeyga ama.